Garoonka diyaaradaha ee Sabha ee ku yaala koonfurta Liibiya ayaa noqday goob ay ka dhacday dhacdo lama filaan ah oo si weyn ugu taabatay qalbiyada rakaabka, shaqaalaha garoonka iyo dadka baraha bulshada isticmaala. Waxay murugo lasoo gudboonaatay Xaaji Cumar Almahdi Mansuur, balse nasiib wanaag murugadiisii ayaa isu bedeshay farxad weyn daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xaajiga ayaa yimid garoonka duhurkii, isagoo ka mid ahaa xujaydii ugu dambeysay ee reer Liibiya ee ku wajahnaa dhulka barakeysan ee Maka. Markii uu diyaaradda fuuli rabay, waa laga hor istaagay inuu safro sabab la xiriira xagga amni oo lagu sheegay inay ka jirto baasaboorkiisa. La taliye ka tirsan amniga garoonka ayaa ku wargeliyey inuu sugo inta arrintiisii la baarayo. Intii uu sugayay, dhammaan rakaabkii kale ee xajka u socday ayaa diyaaraddii raacay, kuwaas oo dhammaystay habraacyadii socdaalka, waxaana la xiray albaabkii diyaaradda. Daqiiqada kadib arrintii Cumar waa la xaliyey, balse duuliyihii diyaaradda wuu diiday inuu dib u furo albaabka si Cumar uu raaco. Diyaaradduna waa ay kacday. Si lama filaan ah ayay war u heleen in diyaaraddii cilad farsamo ku timid, islamarkaana ay kusoo laabatay garoonka. Markii la dayactiray kadib, duuliyihii mar kale waa uu diiday inuu albaabka furo si Cumar uu raaco. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii ayaa ugu dambeyn u sheegay Xaaji Cumar: "Waxay u muuqataa in safarka xajka sanadkan uusan ku qornayn." Si kastaba ahaatee, xaajigu waa uu ku adkaystay go-aankiisa, wuxuuna sii joogay garoonka isagoo laga dheehan karay kalsooni, wuxuuna yidhi: "Insha Allah diyaaraddu waa ay soo noqon doontaa, sidaas ayaana rajaynaa." Mar kale ayay cilad ku timid diyaaradda, waxayna kusoo laabatay garoonka markii labaad. Goortaas uu duuliyuhu fahmay in arrintu aysan ahayn wax caadi ah, wuxuuna si cad u sheegay in diyaaraddu aysan mar kale dhaqaaqi doonin ilaa laga keeno Xaaji Cumar. Inkastoo duuliyuhu horay u diiday inuu ogolaado Xaaji Cumar sabab la xiriira tirada rakaabka iyo habraaca socdaalka, haddana xaaladdu waa ay isbedeshay. Dabadeedna xaajigu ayaa loo ogolaaday inuu la raaco xujiyada kale ee safarka ku jiray, isagoo farxad ka muuqata wejigiisa. Muuqaal uu duubay qof goobjooga ahaa oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey xaajiga oo lagu sagootinaya sacab iyo salaam, waxaana ka mid ah ereyada markaasi lagu hadaaqayay "Ilaahay ha kaa aqbalo" iyo "Allah ha kuu fududeeyo", iyadoo shaqaalihii amniga iyo rakaabkuba ay muujiyeen taageero iyo duco. Dhacdadan ayaa si weyn ugu faaftay baraha bulshada, waxaana dad badan ku tilmaameen inay tahay tusaale cajiib ah oo ka tarjumaya niyad daacad ah iyo dulqaad iyo kalsooni Alle.